أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan lee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel ba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlaada channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa horey la joogi jirtaan, muuqaalka like-ta ii saar, videogan asxaabtaadii ku share garay, wixii raaygaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad mahadsantiina idin leh sida wanaagsan ama rabbi la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isku jir. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii qisadii Cabdinasiib part two-geeda. Waa fadlan haddaa soo daawan part one-ka, soo daawo si aa ula jaan qaado part two-ga. Intaan horta qisada u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay noo mareysay partadii hore wiilkii Cabdinasiib ahaa ee gabadhii dadkii ku dhadheganaa ka fujiyey, lacagihii ka siiyey 100, asaga uu ka bixiyey 50-na ninkii maqaayadlaha oo ugu daray. Marka wuxuu dhahay gabadhii dad dhalinyaraa iskala seexdaa oo dhahay, habeenba qofaa iskala seexdaa oo dhaha korsaar ku ahay, adigana maadaama caruur wadatid noloshaas kama bixi kartid, hal asxaana kuu sameeya. Aniga saddex caruur ayaan dhalay, saddexdeeda caruurna wuxuu dhahay waxay joogaan qaxootiga ayay joogaan, UN-ka iska diiwaangelin oo dhahay. Marka xilligii wax Ilaahay nooga soo qaadan waa iska sugeynaa, sanad 2 sano waxay noqon doonto, meeshaasay iska joogaan. Wixii aan u shaqeyn, wuxuu yiri, meeshaasaa ugu diraa. Marka ka warnoo dhahay haddii ayagii aado oo meesha aa kula noolaato, anigana wixii aan helo markaas aa idin soo diro, ilmahana kor aa iga fiiriso, wixiina markaas ilmihii aa iigu maamusho, anna yacni asxaankaas ii sameey, aan isku noolaana labadeenaba. Marka intii aa meel ka helay sidoo dhahay. Gabadhii waxay dhahday, waayahay dhahday, abaalkaaga waxaa ku guday dhahday ma aqaanay tiri, hooyaday iyo aabahay iyo dadkayga iyo dhiiggayga iyo dhacaankayga ah maanta abaal aysan ii gelin, naxariis aysan ii gelin ayaa adiga ii gashay tiri. Abaalkaaga haddaana gudin waa shay sheegi doonaa, bal ma noqon doontaa waay taas. Calaa itaxaal gabadhii sida ayuu ninkan baabuur kusoo saaray. Waxay imaaday qaxootiga ayay imaaday, ilmihii ayaa loo tilmaamay, yani dadkii weydiisay, way u tagtay, lacagna wuu usii dhiibay ahayd ilmihii markaas adeeg iyo waxyaabay ugu sameyso. Xoogaa kadib ninkii asaga ayaaba kasoo dababaxay Cabdinasiib ahaa. Markii uu sidaas ugu tagay, ila qol ayuu ahaa, saddexdiisii iyo gabadhan iyo caruurteedii oo afar ah, waa toddoba ruux, waa hal qol, yacni cariiri, waa aad iyo aad ay ugu yartahay. Marka wuxuu sameeyey in qolkii uu barsi ku daro si markaas xoogaa boos yar ee ku kala nafisaan ee u helaan. Wuxuu dhahay meeshaan iska jooga, saa hore idinkugu sheegeen, wax alaal waxaa soo hel, wuxuu yiri, waa idiin soo dhiibaa, ilmihii adiga noogu maamul wixii aan soo dhiibo. Sidee u aragtaa xaaladaas? Waayahay tir, abaalkaagana ma gudi kara. Marka gabadhii waxay soo ninkan ee usoo bandhigtay in uu guursado. Waxay dhahday maadaama ilmahaagii aad dhex joogo, dadkana yacni si aysan wax xun markaas aysan igaga fahmin, ilaa maadaama ani aad dad ajnabi aan kala nahay, aan isxalaashanay tiri, labadeenaba dhibkeena waa isku dhibay dhahday, ilmahana isla wada korsanay dhahday, kawarna arrintaas? Waayuhu ku dhahay wiilka Cabdinasiib ahaa. Isla markii meesha Soomaali joogtay laiskugu wacay, sidii ayaa gabadhii iyo ninkan ay isku mehersadeen. Wuu soo baxay, Nairobi uu kusoo noqay, noloshiisii iyo halgankiisii iyo xariiftankiisii ayuu meesha kasii bilaabay. Marka siduu u joogaba ninka hal mar oo boodi jiray, wuu u tagi jiray. Waxaa dhacday marka intii ay meeshaas ay ku noolaayeen laba da inay meesha ugu dhashay qaxootiga dhexdiisa ah. Sidoo kale sheekada waa idinsoo kala dhaafay. Gabadha wuxuu geeyey UN-kii oo geeyey, wuxuu dhahay gabadhan waa xaaskayga, sida ayaa liiska loogu daray. Kadib wiilkii waxaa dhacday in yacni meeshii sanado ay sii joogaan oo noloshii adiga iska adag tahay, saas ay tahay, laakiinse wuxuu ahaa nin dadaal badan Cabdinasiib, meel walba galgal badan, shaqada maqaayadda hadhiin waxaa ku dhahay meel jaadley uu ka shaqayn jiray, wax uu soo dhaafi jira haba yaraatee ma jirto. Waqtigaba sida ahaado, waxaa dhacday in markaas bixitaankii uu usoo baxo ayna qaataan wadamadan Yurubta ah mid kamid ah inay soo qaataan. Sidii ayay familkii ay kusoo wada baxeen, ayna ku imaadeen wadankii markaas soo qaatay. Wuxuu dhaha guri weyna maasha Allah nala siiyo dhaha, maadaama ahayn famil aad iyo aad u weyn oo ka kooban 10 ruux, ceerana loo bilaabo dhahay. Isla markii wuxuu dhahay aniga waxaa bilaabo horta inaa luqadda aa barta, sababtoo wuxuu yidhi aniga fadhi fadhi iyo meel la jijiifa iyo ceer cuno iyo waxaas, wuxuu dhahay aniga afaarahayga maahan uu yiri, mar walba waxaa jeclo yiri wax dhididkayga inaa cuno, si markaasna ayaan baasaboorka weynka aan ku qaato dhahay. Waxaa bilaabay inaan luqadii barto. Luqadda markaa barta kadib, wuxuu dhahay waxaa bartay Führerscheinka, shahaadada oo lagu wada baabuurta qaato dhahay. Maasha Allah, shaqan koro dhahay ninkan. Shaqadan wuxuu dhahay markaas incomeka iga soo galayan, wuxuu dhahay income aad iyo aad u fiican u ahayo dhahay aan shaqada ka qaadanaya. Ilmaha kaliya ay dowladda ceerta siinayeen lacagtooda ah, aniga iyo xaaskaygana wax ceera kama qaadan jirin oo dhahay. Nolosheenii aad iyo aad ay u qurux badnaatay, xaaskaygina hal wiil ayay meesha iigu dhasho dhahay, iyo labadii hore iigu haysatay saddexdaas. Marka wuxuu dhahay gabadhii xaaskayga ahayd shalayto.
Dadkeedii meel xun uga soo tagay, soo ceeriyey, wax u qaban waayey, ayaa waxaa dhacday in lasoo xiriiriyey gabadhii oo laleeyahay: "Gabadheeniye, waa naga maqantahay, annaga waa ku tirsaneynay, xanaaqii waxyaabahaasaa naga keenay xilligaas, adigaan kaa sugeynay inaad aad ninkii u geenaa ilmahan, inaa soo baxda ma ahayn, intaasoo sanaa ku raadineyni." Yacni waa been waaye ee isa soo bareen, ee isku soo aqriyeen oo qoftaan ayadan lagu sii aqrinayo waayo. Familkeedii ayay dib u xiriirisay. Anigii oo dhaa qof yacni jecel in gabadhan familkeeda ay gooso bataatanba ma jecel. Familkiyaa lay baray, hooyadeed, aabaheed, walaalaheeda. Maasha Allah, wuxuu dhahay mar walba ay lacag i weydiisay dhahda familkeygaan rabaa inaan u diro. Xaaladda Soomaaliya waa iska ogahu dhahay, wax allaal wixii ay u baahdaan waa sii jiroo dhahay. Laakiinse arrinta markaan waxay noqoto yar horta inay soo dhaafto xadkeedii, sababtoo ah lacagta ayada markaas dowladda ay siin lahayd waa sii jiroo dhahay iyo ka badan. Lacagta caruurta ay qaadanayeen ayada ayay kusoo dhici jirtay oo maamulkeedii gacanta ku haysay. Markaan waxay bilowday in lacagihii oo dhan ay aruuriso, qaarna ayuuta ay geliso, ay u dirto hooyadeed, ayadoo markaas dhehayso dhul ayaa laygugu gadi rabaa lacagtaan. Waxaa dhacdoo leeyahay in gurigii aanba waxba laga karinayn loo dhahay maalmaha qaar. Maalmaha qaarna wuxuu leeyahay cuntooyinka yaryaray ee frinjeerka ku jiro inay isku maxayto kekeento ay kululisay. Waxay leedahay cuntadan le maanta cuna, cunto ma karinin. Lacagihii oo dhan wuxuu dhahay Soomaaliya usoo diraysaa, ayuu teegelinaysaa. Yacni waxaaba laga dhaadhiciyay ninkan shilin yaysan gacantiisa ku jirin, lacagta kasoo aruurso, gurigaa lagugu gadaa, Yurub intaasaa maqneedaa, berito lagu leeyahay haddaa kusoo noqoteed guri ma ka dhisan. Yacni waa iska ogtiin Soomaalida oo wadankii joogto fikirkoodii iyo waxyaabaha markaas ee dadka ay kula taliyaan waayo. Lacag adiga ilmahaaga iyo gurigaagii ay ka baahan yihiin muxuu kuu taraa guri aa ka gadanaysid? Waa maya. Ugu dambeyn wuxuu dhahay heer waxay gaartayba aniga ee dhahda lacagta aa qaadanaysa bishii waa inaan oo kala bartaa. Waxaan ku dhaho yiri taas horta macquul ma noqonayso, sababtoo ah lacag ayaan bixiyaa oo biil uu dhahay, lacagtaadi xaqaagana waa ku siiyaa, caruurta lacagtooda gacantaada kusoo dhacoosaa, wax maanta nacfila ah guriga aa ka qabatidna haba yaraatee ma jirto, lacagta waa sii dirtaa. Waa muranay, gabadhii boolis igu wacday. Booliska markay igu wacday waxayba dhahdayba ninkan inuu idiloo rabiyaa, lacag mana siinaayo, adiga dacwo iyo been iyo waxyaaba aan jirin ee isku dartay. Bas markaasa waxaan ku dhaho yiri waa ka tagaa oo dhahay, gurigan waa ka guuraa. Saddexdeedii caruur ee aniga markaas xaaskii hore iga dhimatay ii dhashay horeyaa watoo dhahay, qof shaqaysanaya ahaa. Isla marka wuxuu dhahay gurigaa ijaartay, gurigaa ilmahaygii geystay. Kadibna waxaa dhacdoo dhahay in ilmihii ani ayada yacnaa isku dhalnay in dowladda ay dhahdo mar allaala marka u baahatid ilmahaaga waa wadan kartaa, waqti waa lasoo qaadan kartaa, kadibna waa usoo celin kartaa. Waxaa dhacda ayuu leeyahay ilmihii markii aa guriga keena maalmaha aniga markaas aan soo wadanaayo, saddexda caruur waaye, wuxuu leeyahay ilmahan waxaa is leedahay intaasoo sanay geed ku xirnaayeen, waxba ma cunnaa is leedahay ilmaha sida baahida abaarta yani ka muuqata ayaaba isfarinjeerkay tagaayaan, armaajayaashay tagaayaan, wax walba waa furanayaan, waa cunaya. Markaasa waxaan ku dhahay maxaa idinku dhaca aaba, guriga cunto ma ku cunteen miya? Hooyo cunto maba noo karisaa la dhahoyaa. Ilmihii wuxuu dhahay dharkii aniga oga soo tagay xilligii aniga ayadaa isqabnay ayay ilaa hadda wataan. Wiilashii wuxuu dhahay ee saraawiisha jilbaha way ka jejexmeen, way karkaraysaa ay tiri, yani way kakabaysaa, way karaysaa, way tolaysaa, toliinka weliba gacanta waa xitaa xarqaan maanay tolaysaa. Kabihii wuxuu dhahay jaanti iyo kabti way kala fuqday, ilmihii kabihii biyaa usoo galaayo. Sidoo kaleenta wuxuu yiri lacagaa layga jaraa uu dhahay aniga oo ilmahaas dartooda laygaga jarooya un siinooya. Ilmaha lacagta ay dowladda siinaysana taas yani way kasii madax bannaan tahay, ilmihiina sidaanay u baahan yihiin. Markaasa waxaan ku dhaho yiri markii ilmaha aan u geenaayo noloshaa maxay tahay ilmaha ay ku nool yihiin, rafaadka iyo diifta iyo dhibaatooyinkan ka muuqato, ilmihii anemia ka muuqataa, ilmihii yacni baahi ayaa ka muuqataa, ee sidee wax yeeloosaa waay, ilmaha maa wax u karisid, ilmaha maa adeegtid. Markaasaa waxay tiri ilmaha wax waa loo soo adeegaa, cuntana waa loo kariyaa, ee ilmaha ayaga ambateedka u fura. Markaasaa wuxuu dhahay sheegaysaa ilmahayga. Markaa wuxuu yiri waa u cabsaduu dhahay, waa hee u cabsaday, sababtoo ah ilmahaas waxay ku siganayaan inay gaalada qaataan. Marka wuxuu yiri inaa arrintii aan sheega aan ku qasbanaaduu dhahay. Waxaan ku dhahay qoftaan aniga ilmahayga inaan ka qaataa raba, waa ilmihii saddexda asaga uu dhalay. Waxaa lagu dhahay sababtaa ku qaadanaysid maxay tahay? Wuxuu dhahay gabadhan ilmihii baahiya iiga dishaa, lacagaa iga qaadiin, lacagaa siisiin, ilmihiina uma kariso. Waxaa la dhahaa warkaas inaan soo xaqiijino waa marka hore. Way soo baxeen ayadoo maqan, gurigiyaa la imaaday. Guriga haddii la furaybo frinjeerkii waxaa ku dhahayaa barabara ku xaareyso, armaajiyaasha eber ahaan ku dhahay daadaati wasaqeysan, guriga xitaa nadaafad daruu dhahay, guriga wasaq bahalo ku dhashteen, qolkii ilmaha gogashaa la tagay ay bahdilan tahay. Sidoo kaleenta armaajiyaashooda yaa la fiiriyay, Dharka waxaa lagu dhahay yacni dhar iska caddaaday, huudheeday xitaa dharka uga soo gadaysay, dhar oo originaal xitaa uma soo gadi jirin. Markii ay arkeen gaaladan ileen lacagay kugu bixinaya, ilmaha waa lagugu fiirsanaya. Isla markii kuwa ilmaha qaadanayay qoftaan loogu wacay, waa loo balamiyey. Markii guriga saas u imaaday, lixda ilmo horta waa lala booday, saddexdeedii iyo saddexda markaas ninka ay u dhashay. Isla markii ninkan xaaladii ogaaday, abukaatihiis oo qabsaday, wuxuu dhahay: "Aniga saddexdeedii ilmo waa rabaa," uu dhahay, "waa shaqaystaa, qof isku filanaa ahay, ilmahayga kaleeto waaweynka ah aa ila heenayo," dhahay, "ilmahayga waa rabaa." Yacni lacaga fara badan uu ku bixiyay siduu ilmihiisa uu ku heli lahaa. Dacweyn maxkamadaha laysla maray. Kadib ninkan waxaa la dhahay: "Ilmaha waa lagu siinaa, laakiinse waa lagugu kontaroolaa la haddii ilmihii aa kasoo baxadaa lahay, sida markaas aa u xanaaneynaysa iyo tarbiyadoodii. Haddii yacni 100% ay noqoto, ilmaha waa lagu saxiixa, adigaa haysanaya. Laakiinse haddii ilmaha la ogaadaa la in aadan kasoo bixi karin barbaarintoodii, ilmaha dibaa lagaaga qaadaa." Waayahow ku dhahay ninkan. Dad waxaa loo sameeyey ilmaha ku kontaroolaya. Aabbo wuxuu ahaay yacni ilmihiisana aad iyo aad ku jecel uu ahaay, wiil duceysanna wuu ahaa wiilkaana, hooyadiisa walba usoo duceyso. Waxaa dhacday marka in ilmihiisii saddexda ahaa ee naagtii hore ee uga dhimatay, waa ilmo markaas adiga xaalad adag aabahooda oo yacni lasoo maray, oo kusoo koriyey, dhibaato fara badan oo lasoo maray, xanuunkiisii iyo dhibkiisii iyo wax walba yacni ka danqanaya ahaayeen. Gabdhihiisa ayaa dhexda u xirtay ninkan aabahood in aana lagu helin carajabkeed weynti ah. Marka waxaa dhici jirtay ilmihii inay la koriyaan aabahoodii, ay la garab taagan yihiin, asagana sidoo kaleento xilliga iskuulaadka ay ku maqan. Yacni waxaa ku dhahay sidii markaasi laga rabay loogu kontaroolayay in uu kasoo baxo ka badan oo ninkaa kasoo baxay. Kadib ilmihiisii waa loo saxiixay, heesaa lixdiisii caruur sidaasuu ku heystaa. Naagtii ayada ahaydna saddexdeedii ilmo gaalaa qaadatay, dad markaas isqaba ayaaba la siiyey ilmihii, waa lakala qayqaybiyey, labana reeraa qaatay, halna reeraa qaatay. Markii adiga u baahantay ilmahaaga inaa aragtid, waa soo sheeganaysaa, waa lagu ballaminaa, waana la kulmaysaa. Gurigana sidoo kaleeto waxaa la maadaama adiga aadan shaqeynin oo ijaar iyo koronto waxna aa bixin kara, gurigana oo weyn yahaan lahay, waa ka bixaysaa. Waxaa la geeyey meel markaas adiga oo dadka guryaha laga soo bixiyey iyo dadka cusub oo la geeyey oo kaleento, yacni meelahaasaa la geeyey qoftaan oo la dhahay ku nooloo, lacagteedana waa la iska siinaya. Marka waxaa la markii la ogaado inaan soo toostay oo qof ilmaheeda maanta yani san karto oo ka taxadiri karto, markii aa noqotida ilmahaaga lagu soo celinaa la dhahay, intaas controla kugu soconaya. Gabadhi markaan yacni ninkii u ciil cuntay, Cabdinasiibay u ciil cuntay, waxay ka xun tahay noloshiisii iskugu toostay, ilmihiisii ay garab istaageen, ilmihiisii lixdaxaa oo isku haysto, ayadana kuweedii ay gaalo qaadatay. Qoftaan nolosha ayay u quuri weysay. Sidoo kaleet waxaa soo shidaayo ayada dadkeediyaa soo shidaayo, sidoo nin kuugu nool yahay ee nolol fiican, adiga noloshaada ee saas u noqotay, adigaba kuwaaga haddii aa calfan weysay, kuwiisana yoosan calfanin. Ninkan waxaa la qoftaan kiisas ku furaa la ku dili jiray markii aa isla joogteen oo wadankan aa soo gasheen oo waxyaaba ugu dulqaadan jirtay, uu ku abiyuusi jiray, waxyaabahaas oo dhan waxaa lahay ka gudbi, dacwad ka diyaarin qoftaa. Marka waxay samaysay ninkan inay dhahda: "Aniga dacwaa u qabaa, wuu idili jiray." Dacway qoratay. Dacwadii markay qoratay, ninkan waa la wacay. Waxaa la qoftaan dhaawacyaa korkeeda ku yaala, dhaawacyadaasna waxay leedahay ninkan asaga ayaa ii geystay, qaarna markii anaga aan joognay Kenya, markii aan joognay ayuu ninkan ii geystay, qaarna markii aan hadda inta soo galnay ayuu ii geystay. Waxay rabtaa shaqadiisii iyo ilmihiisii inay tashfiish uga furto oo gaaladii ay kusoo jeedisay rabtaa, yacni cadowtinimo, xaasidnimo heerka ay ka gaartay waa gabadha. Marmarka qaar waxaa is leedahay qof dhiban haba saacidina ku qabanaysaa markii sidaan oo kale aa aragtid, inkastoosan dadka aysan isku mid ahayn, dadkana ay yihiin dad fiican iyo dad xun ay iskugu jiraan. Markii dacwadii ay kusoo furtay, ilaa ninkan waa nin shaqaysta, waa maalin walba dacwo, maalin walba maxkamad, maalin walba yacni isjiijiidkaas, yacni dhib uu arkay. Abukaatiisa uu sheegay niyo, wuxuu dhahay: "Aniga kiiskaasaa laygu soo ogay, naagtan weligay ma dilino, gacanna uma qaadin." Marka waa la fiiriyey, waxyaabahay kusoo dacweysaa la fiiriyey. Wuxuu dhahay: "Meeshaan waxaa jirta horta takhaatiir, waxaasuu qofka igu sameeyey ha lee xiro ama xaqa leega qaaday horta ma jirto. Qofta waa la baaraa, dhibkii inuu qofkan ku dhuftay, xilliga ay sheegatay, jugta korkaaga ku jirta, yacni gaalada waa la hormaray, jugta adiga korkaaga ku jirto waxaa la sheegaa xilliga ay kugu dhacday. Haddii xilligaas yacni isla xilligaas aysan sheegin, xilliyo u dhadhawaa la sheegaa." Waxaa la marka waxaa jirtaa dhakhaatiir baarto qoftan dhibaatada ku dhacday, lacagaa bixinaysaa lalahay, dhakhaatiirtaasa siinaysa, waa lasoo baaraa. Wixii haddii ay kugu caddaadaan oo markaas ay noqoto inaa adiga ku samaysay, taas dowladda kaala xisaabtamaysaa. Wixii markaas adiga ganax ahaan lagugu soo tuuro Aa leedaha la iyo kiiska kaleenta yani ay kugu soo furto waa la arki doonaa. Haddii ay been sheegtana, waxaa la dhahay ayaday dhibaato ku noqonaysaa qoftaan oo kiiskeedii uu kusii adkaanaa iyo ilmaheedii laga haystay, yani jaq ay sii noqonaysaa qoftaan. Ninkan wuxuu dhahay qoftaan inaa meel iska saaro, iska soo afjaraa rabaa uu yidhi, sababtoo ah mar walba yani wuxuu dhahay in shaqadeedii iyo nolosheedii ay rabtaa qoftaan inay problem ku furto. Sidii ayaa naagtan waxaa la dhahay waa inaa aadaa la dhahay dhaktar hebel, dhakhtarkaasaa aadaysaa, waa lagu soo baaraa si ninkan yacni loo ogaado jugta asaga inuu kugu dhuftay. Waa la baaray qofta. Hadiiba la fiiriyay jugtan waxay iska heedaan ku dhahay jug awood faariiqa miskalahaad aheedo, ayadoo yaroo xilligay markaas qaangaarka iska heedo, walaalaheed iyo hooyadeed iyo ay tumi jireen, ay garaaci jireen, oo adiga dhibaatooyin fara badan tacdiye markaas loo soo geystay ayay ahayd. Yani waxaa la dhahay waxaan aa sheegaysaa la saaxiibay beentaada waaye, ninkaana kiisaa ku raadinaysaa. Haddii aa mar kale dacwo kale aa kusoo oogtidaa la dhahay, waxaa la dhahay adiga ayaa xabsi lagu dhigaa oo dhowr bilood lagu xiraa. Qoftii way cabsatay, sidii ayay ninkiina gadaal uga degtay. Yacni dhibaatadaas oo dhan hadda ayaa isku geystay, ayada ayaa isku geysatay. Ninkii Cabdinasiib ahaana, maasha Allah, nolol qurux badanaa ku dhahay, ilmihiisii waa u wada koreen, wuu soo baxayay, Soomaaliya oo imaaday, xaas kale intuu ku guursaday. Mar allaale markii uu rabay ilmihiis wuu soo wadanaa, jooga uu soo bedelaa, xaaskiisa kale u tagaa, meeshaas sitiyo iskaga soo noolaanaa, bilooyin waqti iskala soo qaadanaa, noloshiisii kaale iska arag. Ayadiina nolosheedii waxay noqotay qof nolosha ka dhacday oo waxaa ku dhahay ilmaheedii sidii ku weysay. Mar walba ay leedahay ninkan kiis ku raadi, ayada ay kiis kale issii gelinaysay. Marka god khiyaanaha qodinaa la, haddaa qodidna ha dheereenin, ku dhici doontidaa ma ogidee. Gabadha godkii ayada Cabdinasiib ay u qodaysay iyo dhibaatadii ay la rabtay maanta ayada ayaa kusoo dhacday. Ninkan ilmihiisa wuu haystaa, lixdiisa ilmood wuu isku haystaa, waa ilmo isfahansan, Ilaah isku jeclaysiiya ayuu ahaa. Marka walaalahay quruxda badan le, qisada Cabdinasiib meeshaas ayay ku egtahay. Muuqaalka haddaa ka heshay, like-ta noo saar. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hor noola joogi jirteen, aad umahadsantaha idin leeyahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.